Waxaa ka codsan lahayn fadlan inay nagu soo hagaajiyaan wiilkaas, wuu xanuunsan yahay, meel alla meesha ku arkaan inay nagu soo xiraan, nagu soo hagaajiyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay raadinayso waa wiil dhalinyaro ah oo nin weyn ah, laakiin qaabka u lumay iyo sababta keentay in gudaha Muqdisho uu ku dhex lumo ayay nooga sheekeynaysaa. Waa sheeke aada u xanuun badan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn marka hore in muuqaalka loo sheergareeyo, xanuunka iyo tiiraanyada lala qaybsado, maadaama sida ay sheegtay wiilkaasi aabihiin uu geeriyooday, hooyadii oo waayeel ahna ay leedahay wiilkaygaa la raadiyo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo aan isleeyahay saaxiibada aad iyo aad baa waa markaasi uu caawinaya. Balse saaxiibada Facebook page la socda, follow iyo like na dhaha, oo YouTube-ka subscribe dhaha. Ilintir mar walba wuxuu ku xiran yahay sida aad u garab istaagtaan, awoodiisuna waa intaa. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo walaashay deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa dhowahay, magaceyga waa Seynab Cabdi Mursal.
Seynab Cabdi Mursal, adoo codkaaga sare u qaadayo, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaa idinka soo booqday deegaanka Asluubta, gaar ahaan degmada Dayniile.
Dayniile qaybta Asluubta ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay oo halkan aa u timid?
Waxaa iga maqan wiil dumaashigayga oo xanuunsan oo la yiraahdo Abshir Maxamed Faarax.
Waa dumaashigaa waaye?
Waa dumaashiga, waa ilmahayga adeerkood.
Ilmaha adeerkood waaye. Waa yahay. Hooyadiis iyo aabihiis aawan?
Aabihiis wuu dhintay, hooyadiisna waa xanuunsan, waa waayeel, gobol ay ku maqanta.
Waa meeqa sano jir?
Hooyada?
Wiilka.
Waa 28 jir.
28 jir waa qof weyn oo lumi karin. Maxaa qaldamay, si wax u dhaceen?
Wuu xanuunsan yahay, guriga meeluu ku xirnaa jiray, gurigaa lagu xirnaa jiray oo lagu ilaali jiray. Si kedis oo ku baxsaday maalinta Jimcaha khudbaheeda.
Waa xirnaa jiray?
Guriga ku xirnaa jiray, lagu ilaali jiray calaashaan.
Ma soo bixi jirin?
Ma soo bixi jirin.
Ugu dambeyntiina Jimcihii ayuu baxsaday oo guriga ka baxay, kadibna waa la waayay.
Waa la waayay.
Waayahay, maantana waa Isniin, waa muddo 3 maalmood ah waaye.
Haa.
Wiilkaa maqan ee baafinta hadda u sameynayso, xaafadda uu degan yahay ma kala yaqiinay oo qof inta baxa soo laaban kara ma yahay?
Maya, qof inta bax ma soo laaban karo. In la wado lasoo celsho maahane, keligiis intuu bax ma soo laaban karo.
Hayo. Mar kale magaciisa noogu celi.
Abshir Maxamuud Faarax.
Abshir markii la weynayey oo xaafadda uu ka tegayay, dhar nuucuu watay?
Wuxuu watay fanaano kafee qaxwiya iyo macawiis cadaana.
Ayuu watay.
Haa.
Waayahay.
Camaamay wuu watay.
Nolosha qabiilkiisu ahaa?
Waa Habarkii Sacad.
Habargir Sacad waay. Haddii dadku ay weydiiyaan qabiilkiisa, qof aqoonsan kara oo qabiilkiisa sheegi kara ma yahay?
Maya, qabiil ma yaqaan. Xataa wax isii kuma dhahay, inaa adiga qasab inaad siisid mooge.
Waayahay. Magaciisa isku yaqiina laakiin?
Abshir haddaad tirahdo hey kule, magacaa haddaad tirahdo si hoose oo Abshir Maxamuud oo kule.
Markii uu lumay ee guriga uu ka soo baxay, waxaa sheegtay xilli Jumcaha inay ahayd.
Oo khudbo lagu jiro.
Khudba lagu jiray, waan gartay. Dadku maxay dhaheen qofkii ugu dambeeyey oo arkay, meeshuu aaday, dhinacuu u baxay?
Qof waa aragna dhaha ma arag oo xaafadeeda nala degan. Inta cid lay ahayd markuu bax waa kasoo daba baxnay, meeluu ku miqra waa weyne.
Waa daba socoteen?
Waa daba socona, ciyaalaa laga soo daba diray, geeska gees meelaan laga raadin male, miriq meelo ku mirqa waa weyne. Qof meeshaana ku aragna dhahana ma arag.
Intaas kadib marka maxaa samayseen?
Waxaa sameynay afarta geesaan isku fardhinay, magaaladoo dhanaa ku kala yaacnay, bajaaja waxaa ku xiranay, qarfoon ku xiranay, ku naadinay, wax noo sheegana ma arag. Qofka ku dhahayo qof saas intuu taagnaa asaga inuu yahay in kale, laakiin qof waa qabana qofkaas weli maana arag.
Wax xoga oo saxa oo rasmi waa la waayay.
Wax xog saxa ma arag weli. Idaacadda waa ka baafinay, wax rasmi weli ma arag.
Dadka Soomaaliyeed ee aqoonsan kara wiilkaas amba garan karo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa fadlan iyagoo raali inay nagu soo hagaajiyaan wiilkan, meel alla meesha ku arkaan ay nagu soo hagaajiyaan, lambarkaa nagala soo xiriiraan.
Insha Allah waa jeclaan lahayn in maaragtay wiilkaas dadka Soomaaliyeed in la soo xiriiriyaan.
Haddii dadku ay aqoonsadaan adoo markale nagu dhar noocuu wataa dhahday?
Fanaano qaxwiya, fanaano yaroo buluugana hoosoo ka wataa iyo macwiis cadaana.
Ayuu wataa.
Haa.
Waayahay, qofkii arka lambar uu kaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Lambarkan igala soo xiriiri karaan.
Noo sheeg lambarka.
Furaha 3062577.
Ku celi mar kale.
Furaha 3062577.
Lambarkaasi kaa soo wacayaan dadka Soomaaliyeed hadday arkaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahayn fadlan inay nagu soo hagaajiyaan wiilkaas, wuu xanuunsan yahay. Meel alla meesha ku arkaan inay nagu soo xiraan, nagu soo hagaajiyaan.
Deegaankee lagu soo hagaajinaa? Lambarka waa noo sheegtay.
Waxay nagu soo hagaajinayaan Asluubta, gaar ahaan dhanka Dayne, degmada Dayne la xigto.
Waayahay.
Asluubta dhabarkeeda dambe.
Lambarka 3062577 yaa wato oo maaragta laga heli karaa?
Anigaa wato, Huseeni kula hadlaa.
Adaa wato?
Haa.
Waayo, lambarkaas lagala soo xiriiraa. Mararka qaar dadaa bay ku sheegi kara, ku dhahaya lacag noo soo tuur, wiilka ku keenaynaa, intee ka baxday waa la siraa.
Hadda kahor waana nala dhaha, hadda habeen hore inta nala soo waca, anagaa haynay lacag horumarisa noo soo tuura dheheen.
Waxaas
Natus xataa video call nagu tusaan dhahna, way diideen. Marka lamarka way dansadeen.
Qofka sax waay inaad tiraa muuqaal lagu tus mooye, haddii kale waa la is dhacaa. Magaalada tuuga badanaa ka jirto, dad fiicanna way jiraan. Kolley haddii lahay waa lagula soo xiriirin doonaa.
Insha Allah.
Wax kale oo tilmaamaha waa jeceshahay inaad ku darto baafinta maa jiro wiilkan ku saabsan?
Oo tilmaamo?
Ambas tilmaamasa ku saabsan wax kale oo xog aan u sheegaysid?
Wax kaloo dheeraada ma jiraan.
Waayo, waxaan rajeynaynaa in wiilkaas
Qofkii arko waxaa ka codsan lahayn in ii sheegeen, nagu soo hagaajiyaan. Abaalmarintiisana waa ku diyaaraa lanahay, qof alaa qofkii nagu soo xiro.
Waayo, waxaan jeclaan
Abaalmarin oo ku farxa inaan siino diyaar lanahay.
Waxaan jeclaan lahay in wiilkaas qofkii xog ka hela uu kula soo xiriiriyo, adna loo soo laabato adoo faraxsan ama lasoo wacdo tira wiilku hal, insha Allah.
Insha Allah, saas Ilaah ka rajeynaya.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir, waan jeclaan lahaa in farxad ay ka dambeyso, muuqaalo farxadan ay soo socdaan. Inta ayaan jeclaan lahaa inta ah inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.